Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowladda Jubbaland, inaad maanta noo timaadaan oo aad xaaladda dalka wax naga weydiisaan, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay baa iska leh. Intaa kadib, wasaaraddu waxay ku mashquulsanayd xilliyadii lasoo dhaafay dib u eegistii iyo sidii ay looga soo kaban lahaa fatahaadihii iyo roobabkii lixaadka lahaa ee deerta da'ay. Waad og tihiin in dalku ka dhacay, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatooyin iyo barakac iyo baabac beerihii sanadkii lasoo dhaafay. Wasaaraddu arrimahaas ay aad ugu mashquulsanayd, saaxiibo badan bay u raadinaysay, karaankeedana way ka shaqaynaysay sidii dadkaasi dib loogu celin lahaa dhulbeeroodkoodii. Waxaa hadda noo diyaarsanaa inaan dadka dib ugu celinno dhulbeereedkoodii iyo hoygii ay lahaayeen oy degganaayeen. Arrintaas ayadoo wasaaraddu ay ku guda jirto ayaa waxaa bilowday roobab lixaad leh. Arrintaa murug badan bay nagu keentay. Wasaaraddu waxay aad ugu walbahaarsan tahay dadkii horey u dhibaatoobay oo dhammaan dalagyadii ay tabcadeen ay ka baaba'een, oo hadda rajo ka lahaa inay dhulkoodii dib ugu noqdaan, oo aannu u geynay abuurro aan u diyaarinnay dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Jubbaland, ay u shishayso Luuq, ay u sokayso Kismaayo ilaa iyo degmada Badhaadhe. Abuur ay wasaaradda iyo SSG ka wada shaqeeyeen aan hadda u diyaarinay oo aan dhammaan degmooyinka geynay oo maalmahan qaybiskoodii bilowday, yaa waxaa bilowday roobab lixaad leh. Roobabkaas waxaa kaalmo u ah webiyadii, biyo badan bay keeneen. Waxaa sidoo kale kaalmo u ah damage-ka ay biyahaasi ee looga baqayo webiyadii oo furan oo aan loo helin awooddii iyo imkaaniyaadkii lagu xiri lahaa, aan horey loo helin oon la xirin farihii furmay, marka laga reebay meelo yaryar oo dowladda Jubbaland ay isku mashquulisay oo ay xirtay. Aad baan ugu walbahaarsannahay. Waxaan hadda diyaarinaynay barnaamij weyn oo alert ah oo aan ugu yeeraynay saaxiibbada daneeya arrimaha beeraha, partner-ka la ah wasaaradda beeraha, ee ka hortaga dhibaatooyinka iyo masiibooyinka ay keenaan fatahaadaha iyo masiibooyinka iyo abaaraha. Cid kastoo gacan ka geysan jirtay baan hadda diyaarinaynay shir deg dega oo looga tashanayo wax ka qabadkii dhibaatooyinkii hore oo jiray raadkooda iyo kuwa cusuba hadda laga baqayo. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa dhammaan dowladda federaalka ah, hay-adaha caalamka ah ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka in lagu talagalo in wax laga qabto roobabka waaweyn ee hadda la filayo inay da'aan, hordhaantoodina ay bilaabatay, sidii wax looga qaban lahaa inaan saaxiibbada la kaashanno. Halkanna baaq baan ugu diraynaa, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, in cid kasta, ama UN-ka ha ahaato, hay-adaha United Nationka ha ahaadeen ama kuwa donors-ka ha ahaadeen, cid kastoo gacan ka geysan karta ka hortagga dhibaatooyinka ay wataan roobabkaas oo laga baqayo gacan ka geysan karta, inay u dhiga furaato, timaaddo, ka qayb qaadato sidii loo badbaadin lahaa dalagga yar ee hadda la abuuray, ama geedmirood ha noqdo ama ha noqdo, maxaa la yidhahdaa, cash crop iyo cuntada quudaldaruurigaba ha noqdaan. Hawadii oo aan dadku ay yeesheen walbahaarkaas, sidii dadkaa looga caawin lahaa in, maxaa la yidhahdaa, cid walba ay ka qayb qaadato yaan ugu baaqaynaa, oo ay uga horreyso wasaaradda beeraha federaalka ah, hay-adaha United Nationka iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha beeraha oo dhan. Annaguna karaankanagu waa dadaalaynaa, waa dhex urdaynaa wixii aan qaban karno. Wasaaraddu habeen iyo maalin ma seexato. Waxaanan haysanin qalabkii lagu xiri lahaa webiyada. Wax badan baan codsannay hay-adaha ay qusayso sida FAO oo kale, WFP oo kale, UNSWA oo kale, in la helo qalabkii lagu xiri lahaa webiyadaas iyo fatahaadaha looga hortegi lahaa. Hadda ka horena inooma suuragelin. Maantana waxaan ugu baaqayaa in hay-adaha daneeya arrimaha beeraha ay ka qayb qaataan wax ka qabashada webiyada furan Oo biyaha markii ay webigu wax kor u yaro kacaba fatahayo. Marka arrintaasaan rabaa inaan, maxaa la yidhahdaa, beesha caalamka la wadaago iyo cid kastoo ay qusayso ka hortagga dhibaatooyinka. Adeerow, dhammaan Soomaaliya gobollo ka mid oo idil buu saameeyey. Waxaan rabaa inaan halkan kuu sheego dhulkii tacabka Jubbaland dhammaantiis horey bay biyihii ula tageen. Maanta Kismaayo muuska laga cuno waxaa laga keeni jiray ama Kenya ama Shabeellooyinkaa laga keeni jiray. Waxaan ayadana aad walbahaar ugu muujinayaa Shabeellooyinka fatahadaha ka dhacay oo Webi Shabeelle hadda fatahay. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaane hadda waxaa lagu noolaa Shabeellooyinka. Muuska Kismaayo lagu cuno iyo liinta lagu isticmaalo iyo kaashka roobka oo dhan waxaa laga keeni jiray Shabeellooyinka. Inkastoo dhinacan Kenyana ay wax ka imaan jireen, ayadana baaqaygaan ku darsanayaa in Shabeellooyinka fatahaadda Webi Shabeelle wax laga qabto, si markaa, maxaa la yidhaahdaa, arrimahaas oo dhan looga hortago. Iskaashi caalami ah in la helaan rabnaa, in iskaashi caalami ah oo looga hortago barnaamijkaas cusub ee hadda laga baqayo ee UN-ka ay ka digeen, ee hay'adaha ay ka digeen oo dowladda federaalka ay ka digtay. Dee hadal wax ma noqon karee, waxaan rajaynaynaa in waxqabad la helo. Beero badan baa burburay. Sida aad ka warqabtaan, Webi Daawo biyo badan buu keenay. Waxaan aad ugu walbahaarsannahay degmooyinka Webi Daawo uu maro labadiisa qayboodba, gobolka Gedo iyo Jubbooyinka aad baan ugu walbahaarsannahay. Waana dhul dheer oo intaasoo, maxaa la yidhaha, kilomitir ah, dhowr boqol oo kilomitir ah. Waa taqaaniin meesha ay isu jiraan Luuq iyo Kismaayo, Doolow iyo Kismaayo, inta u dhaxaysa walbahaar badan baa laga qabaa. Beerihiina waxyeellada hadda ay bilaabatay, estimationkoodii baan ku jirnaa, laakiin walbahaar badan waxaan ka qabnaa in la waayo ka hortag. Maxaa yeelay ka dabatag waxba ma qaban karo, waxba ma noqonayo, laakiin ka hortag baan rabnaa. Beeraha laga soo bilaabo degmada Luuq iyo degmada tuuladan Goobweyn inta u dhaxayso, wixii beeraha oo ku yaallay waxna waxyeellaa gaadhay, waxna aad baa loola walbahaarsan yahay. Marka kilomitarku waxaan afka ku xadadi kara maaha, wuxuu xadadan yahay, maxaa la yidhahdaa, dhul ahaan buu u xadadan yahay. Waa Luuq ilaa iyo Goobweyn inta u dhaxayso. Walaalow, damage weyn baa gaaray dadka Soomaaliyeed dhammaantiis, beeralaydii iyo kuwii beeraha ku noolaa dhammaantood damage weyn baa gaaray. Sida aad ka warqabtaan, xabadda liinta ah magaalada Kismaayo waxay ka joogtaa 5000 ilaa 6000. Waxaa laga keenaa Shabeellooyinka, waxaa laga keenaa Kenya. Wax horay u dhacayna maaha. Waxaa la waayey geedmiroodkii idil baa tegey, liin hadduu ahaa, saytuun hadduu ahaa, cambe hadduu ahaa, muus hadduu ahaa. Jubbooyinka dalka Soomaaliya meelaha dhulbeereedka ugu fiican oo waxyaabaha dadku ku nool yahay ay ka soo baxaan bay ka mid ahayd. Maantana waxay maraysaa in Shalambood iyo Marka iyo Afgooye iyo looga raadiyo liin. Marka damageka gaaray qof walba waa qiyaasi karaa. Damage weyn baa gaaray. Cambe lama helo, qudaar lama helo, bambeelmo lama helo. Adigu ayba nuuc geedmirood wixii la odhan jiray way tageen. Wixii hadda la tabcayna maantaan walbahaarsannahay. Maxaa yeelay dhirtii dadkii dib bay u beereen. Hadday joogtaa, maxaa la yidhaahdaa, mitir iyo wax la eg bay hadda joogtaa. Haddii hadda aan biyahan wax laga qabanin, arrintaasina dhibaato kale ay noqonaysaa. Marka shacabka oo idil bay dhibaato ku tahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay naga caawiyo. Cabasho bili aadan qiimo ma laha. Ilaahay baan u cabanaynaa. Roobka waa u baahannahay, laakiin waxyaabaha uu wato oo dhibaatooyinka in Ilaahay naga badbaadiyo, shacabka Ilaahay ka badbaadiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Biyihiina soo dhaafay ma ahayn fatahaad keliya ma ahayn, biyo sumaysan bay ahaayeen. Dalkii oo dhan waa gubeen, dalagii la beeray waxba kama bixin. Haddaa rajo la lahaa oo shacabka Soomaaliyeed, khaasatan reer Jubbaland, ay rajo qabeen oo nin walba beerihii aaday. Sidaad aragteen ama aad ka warqabtaan, shacabkii reer Jubbaland laba meelood buu u qaybsamay. Eerida Doolow iyo Luuq shacab badan baa ku qaxay. Jubbada Hoose, qaas ahaan degmada Kismaayona, haddee intaasoo kun ilaa dhowr iyo toban kun, 20,000 oo qoys oo Soomaali ah baa dhooban, laga bilaabo Buulogaduud iyo meesha la yidhaahdo magaalada Kismaayo inta u dhaxaysa. Marka Ilaahay baan gacmaha u taagaynaa.
Isagaan nasri weydiinaynaa, isagaan ka rajaynaynaa in, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatada uu nooga bedelo dheef iyo dadkanagii inay baryada ka baxaan Ilaahay inuu nooga bedelaan weydiisanaynaa. Caalamka iyo cid kastoo danaynaysa arrimahaas inay gacan ka geysatana waxaan leenahay maanta ladiin baahan yahay. Marka dhulka qalalo oo aan dadku waxba qaban karin, waxba ma tarayso gurmad la keeno. Gurmad maantaa loo baahan yahay in shacabkaa loo gurmado, webiyada laga xiro, biyaha laga hortago. Intaasaan rabnaa inaan, maxaa la yidhahda, u jeedino.